Jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Salaxley jooga iyo ka Cayna iyo ka Cadaadle jooga iyo ka Madheera jooga iyo ka Berbera jooga iyo ka Ceeri Gaaba jooga iyo ka Ceelafweyn jooga iyo ka Oog jooga, waxaan leeyahay diyaar u ahaada difaaca deegaankiina iyo dadkiina iyo maatadiina. Subaxaasaa ka laga bilaabo. Kiliibkaana gaadhsiiya qof kasta oo Garxajisa iyo gruub kasta oo Garxajisa iyo meel kasta oo Garxajis ku dhaqay gaadhsiiya. Suldaankana qaata, baaqiisa qaata, ha aadyadoonina, ha gardaroonina, dhaqanuma lihine, cidna ha ku duulina. Dhul cid kale leedahay dooni mayno, ma rabno nina dhiiggiisa, ma rabno nina degaankiisa, ma rabno nina dadkiisa, ma rabno. Ninka inagu kibrana hadduu shan taaga 10 taaga. Baaqaygu waa kaa. Waxaynu ognahay Somaliland beelihii deganaa in nin waliba leeyahay ciidan beeleed, ciidan madaniya. Baanta dhulkiisu waa haysta, ciidankiisina waa haysta.
Iyo dadka degan ay ugu talagaleen reerkaa iyo cidda la fikra, maxaa iday ragga hogaaminaya iyo cidda la fikri. Marka waa taa weeye hadalka waxaan ku ururinayaa. Dee mana suuro gelayso inaanu nala nabadun ku baaqno, iyana ay weerarun wadaan oo maxaa iday ciidan ururiyaan oo maalin walba ay meel weeraraan, suuro geli mayso. Nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta.
Waayo Ibrahim, suldaankaagana waad maqlaysaa, siyaasigaagana waad maqlaysaa.
Hiilku dee hiilku waa Saan kuu sheegayay dee, adigu meel xun baa waxaad jiidaysaa aduu meesha ku jirta waxa weeye inaad leedahay nimanka hub bay la isgarab istaageen, ciidan bay qaadeen.
Abaal baanu gallay. Xagee u jiidaya marka?
Ma ahayn. Anigu wuu kuu sheegay suldaanku, wuxuu ku yidhi qarannimada iyo dowladnimada anigu kama hadlayn, shakhsiyan reer baan u hadalnay.
Niman Niman qarankii Somaliland ku soo duulay, listen, niman qarankii Somaliland ku soo duulay oo magaciisa ku soo duulay baanu isaaqnimadii ka baxnay oo qoladii kale aanu la soo safarno nu hilin.
Waxaanu ku niri
Ama af ka dhig, ama adin ka dhig, ama ciidan ka dhig, ama aragti ka dhig, ama dood ka dhig, ama deeq aad u geysaanba ka dhig. Niman calankii tawxiidka ka soo horjeeday, isaaqnimada ka soo horjeeday baanu garab siinay. Suldaankaaga baa ayaa qiraaya, siyaasigaaga baa qiraaya. Markaa abaalka dhac bay nagu sameeyey buu leeyahay. Ku soo.
Suldaankaygu wuxuu ka hadlay iyo waxa adigu sheegaysa waa kala gedsan yihiin. Suldaankaygu wuxuu dad maataa madfac lagu ridayo.
Maxay ugu hiiliyeen garaad Jaamac iyo Garaadada iyo beesha Daarad waxay doonayeen Somaliland in la dumiyo, Isaaq la dumiyo.
Garaadada ayagaa barooranayay dee waa reer Sheekh eegate inaa waxa weeye horta waxaan waa wax la isxisaabinayo, ma garat? Adigu nin jeclaysiyo nin nacayb maaha. Waxa weeye meeshaani waxa ka hadlaysid waa inaad Ilaah eeganaada ka dheeraan. Waxa rabtid darur, waxa rabtid dur, waxa rabtid siyaasaddaa rabto adeegso, laakiin waxa meesha laga hadlaya waxay tahay nimankaasi ayaga 8-9 bilood bay qaylinayeen, garanaysa, Isaaqow war naga daaya, war ninka naga qabta, war rasaas. Marka odayaasha keliya ka hadlay waxay ahaayeen kuwa, ma garan, oo yiri nimankaa Muuse xabadda ka daa.
Meeshu Muuse ma taagnan, qadiyad baa la isku dilayay.
Ayagoo og buu ku yiri day ayagoo ayadoo anagoo ognahay buu yiri dhibaatooyinka ay geysan.
Aynu isfahanno. Hoy hoy hoy. Arrimihii yaraa maynarka ee hoose maaha. Eeg eeg, su-aasheeda Ibraahim inaad fahantay isku day. Arrimihi yaraa maynarka Muuse uu ka daayey, Muuse oo caynkaa iyo sheekadu sama ahayn. Qadiyad baa la isku dilayay. Garaadadu waxay u socdeen Somaliland la dumiyo, Isaaq la gumiyeeyo. Beeshaada garab ku siisay, suldaankaagii baa sheegay, siyaasiyiinta baa hadir sheegaya. Idinkana waxay idinku abaalgudeen inay xabaddii Isaaqii ay la dagaalamayeen, maadaama idinku niman Isaaqa ay haddeer idiin arkaan, inay wax weeye xabaddii idinka bilaabeen. Waxba arrimaha yar maynarkaa ka sheekeen.
Ma nimanka
Marka abaalkii aa gasheen soo maaha inaad Isaaq iyo Somaliland ba kasoo horjeesataan oo kuwii duminayay aad dubbaha weyn usoo qaadaan oo soo horkacdaan oo horgalayaal noqotaan, sida sultaankaagu sheegaya, siyaasigaagu sheegaya?
horta Maya, haddaa hadalka siiso dee waxaan anigu waxaad ku hadlaysa waan fahmaya. Af Soomaali baanu ku wada hadlaynaa maanta.
Ku soco.
Horta suldaanku iyo salaadiintu Garxajis dulmiga anagu ma ogolin in qof la dulmiyo. First inay xanaaqaan, inay dal yeeshaan, inay maaragtay tuulo noqdaan, waxaa marka hore may taagnayn. Markaanu hadlaynay dhibaatada waxay ahayd dad shacab ee qoryo wato oo Muuse iyo tiimkiisu soo daayey marka hore kuwa ciidanka watayba iyo dadkii oo maaragtay dagaal meesha ka socdo iyo nimankaan oo la waran ciidanka 30 kilomitir naga durtiya, Ilaahay ka baqa, waana wada hadlaynaa. Horta nimankaan markay hadleen ee dhawaaqeen xilligaasay ahayd. Hiilkuna uu kuu sheegayo intaasba waa hiil weeye. Intaaba hadduu gartay ragga meesha ku xiran baa Garxajisa, kuwuu dilhayay baa aha, kuwuu ahaa buu suldaanku u yahay baa la dilayey, lama kala aqoon, ma garanaysaa? Adigu maanta waynu u hiilino nimankaas, waa runo, af baynu ugu hiilino. Isaaqna waxaanu ku niri dagaalka nimankaas idinkuma raacayno reer ahaan. Wixii ciidan qaran ku jiray, wixii dowlad ku jiray, ninka shaksiye Waa diyaar, way ku jireen ciidamadu, ciidamo kalamaana bixin, ciidamadu ciidamadii dowladday ahaayeen ilaa hadday yihiin, garanaysa. Laakiin anagu inkuma taageerayno, walowba qaar badan oo salaadiinta ka mid oo Suudaanka guud ka mid yahay idin taageeray. Marka intiin ka soo horjeesatana waxay idinkaga soo horjeesteen nimanka xabadda ka daaya, waayo dhiigga markaas siyaasaddaasay ahayd. Haddaba kaalay marka sheekada usoo gunaanidku harti baad u helisay iyo waxan iyo soo weerareen iyo maanta adi horta waxaan u malaynayaa in maaragtay aad iminka adigu aad nimankii wax aysan ahayn ka dhigayso. Yacni ninkaasi waa ninkii shalay aniga i baryayoo lahaa nimankaan iga qabo. Maantayna magaalo aan leeyahana muusoo imaan, cidna muusoo weerarin, isagaa magaaladiisii ka qaxay, isagaa ummaddiisa shacabka ahaa ee deganaaye maaragtay nabadda iyo wax walba haystay ee aan intii yarayda ka noosheed ummaddiisa kiciyey. Waa nima ayaga cadow isku ah. Hadday xabad noqotana, dee xabaddu markaan kuu soo baahdo adiga soo ciidankii ma tihid, soo dowladdii ma tihid, marka ereyadan waa isticmaali kartaa. Laakiin waxaa umalaysaa inaad you too fast, waa ka hor dhacaysaa. Markaa kuu soo baahdo, kululaado, maaragtay oo ereyada waad oran lahayd maanta. Yani waxa fiican qofku inuu wixiisu point leeyihiin, laakiin waxaad moodaa oo imadii dhan hadda 90% aad oo idiin xaqiiqsatay oo la cadaystay in dagaalkaasi in nimanka dowladda aad taageeraysa ay maaragtay iyadu mas-uuliyad ka tahay, ay riday, ay qayb ka tahay waxa ka socda meesha. Waayo waa ololeynayaan, waa wadaan, waxa weeye waa kulli waa taageersantii cid wallah ciddii dowladda taageersaneed iyo xisbiga Kulmiye dagaalka iyo Garxajis baa jabaya hoogayo ba'ay bay ku haya. Hadda waa anigoo meeshaydii joogna, waa inagoo cidinaysa dilin niman yaree maalin afar nin ee la dilay oo Allah yarxamee meel waxaas wax wey annagiiba cabaad nagama haysaan. Inaad marka qof meel ka hadlay aad codkiisa keento, aad tiraahdo Garxajisku wuu qaylinaya, hadda waa qof guri ku xiran ee halkaas ka fadhiisay iyagoo kale dee waxba aan ahayn. Laakiin reerku markuu jabo waa inay yimaadaan, khayliyaan, tolla ayay yidhaahdaan. Ma garan adeer, intaan tolla ayay idin leenahay ee khaylinayno ee aan idiin soo baahan doonno, ya markaas tolkaygaa tiri waxaa rabta waan oran kartaa. Laakiin maanta waxbaba ayagoon dhicin yaad ummadiiba waxa weye waxa ahaydaan iyo cadowtinimadaa qabteen iyo weliba wixii baad si adigiibaaba sheekada ka hor dhacaya dee. Ya marka sheekadu adigu has tuuggii wax intuu xaday aa la yiri, intuu banaanka waxtuu soo xaday wuxuu yiri walaala cid baa wax xaday ma lalaha. Ya hade waxbuu soo xaday moogta, waa kii asagin baa fashilaya moogta. So marka idinkii baa nimankiina heego waxa weeye waa ma siyaasaddaa idinka xun, ma aqaan, xataa sirta miyaa idinka xun, wax ma qarin kartaan miya? Yacni waxa qorshihiina dhan waa in a minute lagu ogaan karaa. So Garxajis waa reerkaa ballaaran, Dhulbahanta iyo Harti iyo Soomaali weyn iyo waxaan socda waa wax anigu aan aaminsanahay in xukuumaddii loo doortay ay gabtay. Xukuumaddu inay xabad keliya wax ku xalisan maaha. Waddankani xoog Laascaano kumaana qabsan, kumaanan tegin, ma garanaysa? Burco iyo Hargeysa Siyaad Bare kama
War haddeer nabad eeg, United Nationka noqonaya haddeer Ma ii kaadi, ma ii kaadi.
Dee maya. Dhinaca dowladda markii la aado ha soo boodi.
Hadda soo dagaalku haddeer war hadda War bal ii kaadi, ii kaadi Ibrahim.
Dhinaca dowladda ha walada.
Eeg, inaad tiraahdo qarankii Somaliland baa nabad ilaaliye ka noqonayaa oo haddii dalka la duminayo oo Isaaq lagu soo duulaan oo dhexdhexaad baan ka noqonaya, kuwii aad adigu lahayd dhexdhexaad baan ka noqdayna waxa weeye iyaga laftooda aday xabaddii kaa bilaabaan. Hadda nabadgelyadii ma ku baaqaysaa? Si suldaankaagu sheegay, wuxuu yidhi anu gacmahan soo taagtay nimankii dagaal boo diyaar garoobay. Nabaddii aad Isaaqnimada dhaafsiisateed, qarannimada dhaafsatay, miyay ku anfici weyday? Marka soo xabaddii aday dushaada kamay bilaabin iyo gurigaaga maxaad yeelaysaan hadda?
Ma kaaga jawaabaa su-aasha? Waa su-aal fiican, I like that. Su-aalaha fiican oo caafimaadka qaba waxa weeye nimanka aan leedahay horta cadow bay dal bay kusoo duuleen, waa nimanka Laascaano deganaa, garanaysa? Wixii kaloo ay tola ay markii la kululeeyey la gacanta laga adkaaday iyo taliyaheena ciidanku iyo saraakiishu ay lahaayeen iyo wasiirka arrimaha guduhu ay lahaayeen ciidamada inta soo daayeen waa ciidamada yadii. Horta ninkaasaa dalka baabi'iyey, ninkaa ayaa dalka baabi'iyey. Garxajisna ma ahayn, cid kalena ma ahayn.
Ciidamadii aad shalay dalka kusoo daysay iyo siyaasad xumadaada ayaa halkaa ummadda dhigtay. Garxajka talihiisi maalintii uu soo jeediyena haddaad qaadan lahaydeen, intaasoo wiilna nagama dhimateen, ceebta iyo fawaaxishkaana naguma dhaceen. Nimankaasi dhulkooga 30 kilomitir baa uga soo durki lahayd, wayna wada hadli lahayd. Dadka kale u imaan lahaana uma yeeranba markaa, ma garan. Laakiin wixii markay xumaatay, dee ninkii kululaaday, Shabaab baa tiriye, Raashiyan buu u yeeranaya. Ilaa ninka dad marka adigu SNM tahay iyadoo uu kula dagaalayay Siyaad Bare, ciddaa garab ka heli karta waa ka heli lahayd, sooma? So ninkan inaad halkaa gaarsiiyey hadalkuna waxa fiican inaa qofku garanayo meesha u socdo in, laakiin riwaayad iyo been been iyo maaha.
Ay taas waayo arrintaasi ka soo waayo arrintaasi waa Somaliland iyo iyaga idinka dhinaciina idinka dhinaciina ka hadlay eg su-aashida Waayo su-aashiida haddaad fahantay, Ibrahim, iska daa adigu garaadadii wixii Somaliland dhex maray.
Dalka adiga mas-uul ka ahaa adeertaani ayaa yimid ciidamada ciidamadeedii.
Idinku soo nabad ilaaliyaan maydaan noqon oo iyaga garabka maydaan siin oo iyagu maydaan garta maydaan siin. Maanta idinkii ba idin galeen. Kuwa geela ka dhacaya waa idinka, kuwa gabanada ka laydhaya waa idinka, kuwa loo soo bu'aya waa idinka, kuwa nabadii aad la wareegeyseen idinku soo diiday waa iyaga. Weliba Isaaq baa tiri Somaliland kabiya xaarkada waa la isku turaa, iyaga weeye. Maanta maxaa noqonaysa?
Okay, that's waa su-aal kaloo fiican. Okay. And, horta waxaad tiri nimankani maadaama shalay aad isku meel u socoteen oo aad u hiilinaysay oo maanta adigii bay rasaasta kula ridahayaan oo aday ku dilahayaan. Horta waa adduunka waxaani ka dhacan. Anugu horta rasaasna kumaana ridayn, ma dhihine waan ku ridayo. Jeex aniga iga mida baa la dagaalamahayo ciidan adiga ku garab taagna. Laakiin nimankan markii ayba dalka hunguriyeeyeen ayba saaba noqdeen, waa ereyga ay is yidhaahdeen reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa dowladdan kasoo horjeeda, waana dadka Soomaali weyn iyo Daaroodkuna ka boqo. Quwadda lagaaga boqo waa ayaga. Adigu ama rumaysnow ama ha rumaysnaan, ama inkir oo diid ama ha diidid, waa quwadda lagaaga boqo oo keliya. Waxaan aaminsanahay kuwa dagaalka Ceerigaabo ka ridayna nimankan qadiyadooda kama soo way kasoo horjeedaan, oo garaadadii qaar ka mida baa yaabay, saa may doonayn, kuwana awood bay isbadeen. Waxa weeye horta aniga Ceerigaabo iyo inta degan iyo inta dhulkan deganahayna ninaanu ha igu imaan. Soo iminka adigu ma maqlayso? Soo ciidamada dowladdu ma joogaan?
Ha, laakiin su-aasha jawaabteedii baan sugaya, Ibrahim. Ama ka ugu weyn noqo ama ka ugu gaaban noqo ama ka ugu wanaagsan noqo ama ka lagu baqaa noqo, waxaas maaha.
Nimankaasi dee waxaad tiri
Su-aasha jawaabteedii ma ahayn. Nimankiinii la saftay ee nimanka sabood gareeyey een idinka
Dee waa kuu soo wadaabaa ku iri waaba kuu soo
Inaanu nala nabadun ku baaqno.
Waa diideen qarankii inay kusoo biiraan.
Aqliyad maya Su-aasha marmar buu sii daayaa baashay moogta buu lahaa meesha annagaa samaysana xalo ugu dambeysay buu lahaa, calanka annagaa samaysanay, lacagta annagaa iskale. Group marka waxaa jira only Somaliland in ayaga leeyihiin aaminsan, garanaysa. Waxa weeye groupkaas marka ma ogola qof aysan siyaasadooda ka arag inuu soo dhex galo. Special ilaahow muu yiraahdo kan kabaqaadkee hadda Garxajis u jooga ee groupkaas uu ku xamaashaanee, ma garanaysaa, haddii challenge xataa lama siinayo. Waxay kuugu caddaynaysaa marka siyaasad xumada. Waxaanay markii laisku yimaadee dalka, adigu Soomaaliya ka hadlaysaa, meeshan baa dadku way iska daba yimaadeen. Waxa weeye nimankaa markay arkeen in siyaasaddii xumaatay, waxay rabeen jeegaantu waa la kala shaki, waxaa laisku qabsaday hadda tahay war dalka haddii labadan reer aan isku celino dhibaata ka imaanaysa. Raggii Kulmiyo hore baa yidhi ereygaas isticmaalay. Dadkiina wal waxba ma ogdin dadka siyaasiyiinteennana inta waaweyn waxa ma sheegaan, kuwa yar yaroo maaragtay arag weerar ku jirun baa wax noo teeg sheegee. Laakiin wixii la waday lagu kala booday wax ka war siyaasaddan kursiga haddaba aan dhaafine, see ku dhaafinaa nimankan? Waxa weeye siyaasad lagu dhaafin karaa la waayo. Waa tan wax walba la sameeyey, dagaalkanaan ridno qorshuu ahaa, waa lagu wada jiray, rag badan baa ku jiray dagaalka, xaggaa laga riday. Aan Soomaali weyn ayaga ku shaabadayno ilaa kaararkii dhan baa gubtay moogta. See doorashadaas see ku galaa buu yidhi. Haddana ninkan xiran waa masiibo.
Ayagoo tiiba la yaaban oo leh warkan waaba wasigii oday Xirsigaab keenay. Horta halkaasaa balaayo noogama horreeyey. Markuu keenay Xirsi, markuu keenay ayaa nimankaani markaas weye xisaabtiiba 2-0 bid ku dhufsaday ee Muuse Biixi wuxuu rabay inuu doorasho galo. Teegaantiisii baa la weeraray. Marka nimankaa waxa weeye, sidee ku joogi kartaa dalka? Kursigii waa lagula wadaagayaa, nimankan waa soo taagan yihiin. Maxaa qaldan? Yacni adduunyadii wixii de eg markii hore, yacni nimankana 94-kii iyo 90-yadii iyo wixii ku dhacay baa ku qafilano. Laakiin dalku inuu horumaray, ummadda horumartay, update tahay, wixii maanta dhacay maaragtay, saacad wixii dhacay ama se live aad u arkayso meel walba, daqiiqad in a minute. Annagoo adduunka meesha ugu dambeysa joognaa, waxa caawa ka dhaca Ceerigaabo waa la socona, madaxtooyada wixii dhex yaalla waa la wada ogyahay. Why? Because adduunku wuu isbedelay. Marka siyaasadda si nimankan loo dhaafiyo waa sidee? Waa in meesha la qaso. Markii la qaso, doorasho lama qabanayo, yacni xisaabta. Okay, hal miday garan kari waayeen. Marka war haddaa xaggaas Laascaana kicisid, haddaad gobollada bari isku kicisid, horta dagaal waxay xoqoqeen nimankii Habar Jecle iyo Habar Yoonis bay isku bay damceen inay madaxa isku geliyaan. Way socon kari waayday. Dadkii wax way aqliyeysteen. Ku kaloo waxay damceen maaragtay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waa isku kici waaye. Yani wixii meeshay qaadaanba waa lasoo afjaraa nimanka. Marka siyaasaddii waa ku xakrimatay. Sidan caqli maaha doorashada. Yani wax dambe, waqtiga dambe lagu darana ma jiro. Maxaynu seena see usii noolaanaa? Bal inaan wax kale ay noo yimaadaan. Laakiin there is waxaa jira, wax baa jira. Marka eeg, markii aad adduunku qofka hadda maaragtay waxa grade la yiraahdaa jiro qofka lagu qiyaaso every marka mar walbaba wax fiican aad scorekaagu uu yaraado ama waxa uu yaraado, you keep coming low, low, down, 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 down. Finally maxaad imaanaysaa? Sida saacadda shidaalka markay oolyada gaalada kaga dhamaato naftada wuu u baktiyaad u baktinaysaa. So ayaga xisaabta taa kuma darsan. They keep doing wax xun. They waxa way dadkiiba isku sii kicinayaan, dab bay isku shidayaan. Haddana maxaa ka imaan karaya? Ma oranayaan. So nimanka imika marka hadda waxa weeye waa nin qoyin biyo iskama dhowro. Waxa weeye wixii bay qasayaan. Laakiin wax qofka taageerayo, taageerada u ahow, waxaad ogaataa inuuna ninkaani gruupka saa u fakaraya adigana mustaqbalkaaga usoo dan u lahay, ilaahuma hooyadaa dhasho, noloshaadana aysan maaragtay ay nimankaani ay kasoo horjeedaan, ay baabi'inayaan. Waayo kursigiisa maxaa ka faa'iida? Bal khiyaas waay Garxajiska aad sheegayso aad iminka lagu meesanaa waay horey miisoo waddanka may joogin, maxay waxu samayn waayeen? Waa run, laakiin ninkani siyaasaddu yaqaanaa waxay ahayd inuu dadka qanjeeriyo dee isagoo maaragtay. Bal eeg, ayagoo nimankaani nimanka marka horeba korneeladaani ay
Way, Ibraahimow, Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ee ugu dambaysaa, barnaamijka waa soo afmeerayna. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddeer suldaankaaga wuxuu yidhi annaga iyo hartigii birtaan iskula kufayna, waa inoo dagaal. Garaadkuna waa soo jawaabay, wuxuu yidhi yaanay sidiinii waxba abbaallaha iga yaacay. Arrintaas halkay saldhigan doonta? Labadii oday waa wada hadleen, labadii beeloodna haddeer waa isku muuqdaan iyo deegaanka wixii dhacayna waad la socon. Halkay ku dambayn doonta?
Horta garaadku nacas maaha, waana caqli badan, ma garat? Waa ninkaas saa u sheegaysid inuu Isaaq kale u kala sheekeeyo oo maantana uu yiraahdo maaragtay, haddana uu yiraahdo qoladii ha tiimkii Muuse uu ammaano baa ku soo dhow mar dhow, sida iyadii u dhihi jiray Garxajis, ma garanaysa. Laakiin isaga he's not stupid. Wuu og yahay magaalo uusan lahaynna inuusan qabsan karin, nimanka ay isdilahayaan inaysan nimankii ay lahaayeen annaga Sacad Muuse is oranaya Habar Awale noo baneeya ay lahaayeen inaysan ahayn. Wuu og yahay nin deegaanka la degan, ninay isgaranayaan, hadduu xabad rido waxa uu ka helayo uu og yahay. Waxa weeye waa niman isgaranayaan maaha dadku. Laakiin marka hore kibir iyo waxa weeye waxaa ku jiray ahaa jeclay nimankaas galbeedka ka yimid aniga eryanaynu lahaa inoo daayo ee naga leexda, Habar Jeclayna daa, Garxaajisow naga leexo. Markay leeyihiin cidday u din lahaayeen u socdeen adigu ah. Laakiin Habar Jeclana waa kaasaa tallaabo uma soo rogedin karayaan. Annaga iska wadaaba haddada birtaa laska aslayaabaa tiri, wax birta iska aslaya ma leh. Anusaan aaminsanahay haddii Ceerigaabo dhulka ka maqan yahay, nimankan garaadada sida Laascaano ku joogaan baan ogey ee beenta isku sheegay, inta afar xunoo gaari banaanka soo dhigaan yidhahdaan Somaliland baanu ka qabsanay, awood baynu leenahayo. Waxa weeye ya waxa weeye been bay isku sheegay. He knows ninka inuu hadlo faano waxaa ka wanaagsan inuu ficil bixiyo. Anagu ma faanayno. Garaadku gacmaha cidi ma hayso. Ceerigaabaa tiriya, bal tuuladii Fiqi Fuliya ha soo dhaafa, tuulo eridiisa ha soo dhaafa, mar dambe ha soo dhaafa. Horey wuu nagaaday oo niman dad masaakiin oo shacaba waxba dagaalna wuu dilay. Laakiin hadda hadduu qof dilo, 10 baa la dilaya, ha ku xisaabtamo. Hub ma haystaano, waa sacbalooyo, waa hartiyey, waxba mahay, waa soo ku haye. Yusur Harti baa la yidhahdaa, wayaga baree bulshada kale hoo. Waa nimankaana waad garanaysaan, nimankaan iyo nimanka awowayaasha waxa weeye magacyada u sameeyey bay ahaayeen, nimankii laga baqi jiray bay ahaayeen. Haddaa gacan isku qaadidna waa maalintaad ku dhammaan lahayd oo dhul badan oo iminka aad degan tahay waayi lahayd. Horta nimankaani dagaal kuma degdegayaan, awoodna ma leh, dhaqaalena ma leh, askartoodii mushaar siin laayihiin, bariisi shidaalka xataa iskama bixin karaan. Hadday jirto qoladii wax soo turtuuri jirtay dagaalkan, dagaalkoodu difaac buu ahaa marka hore, weerar ma ahayn. Nimankani yani marka hore dagaalkoodu wuxuu ahaa yani dhulkaygaan xoraysanaynaa, hami badan baa ku jiray. Laakiin tan isnaagana bi wixii oo kale, inkastoo Soomaaliya ku jirto, dowlado shisheeye ku jiraan, laakiin ma waxaan u malaynayaa inay kuma degdegayaan dagaalka, kuma degdegayaan, waayo dalka dhibaata waxa weye nimankani ayagaa toodii haysataa, waxa weye naftu haysaa, meel ay u ciirsadaan la. Soomaaliyana intay ciidama soo dirto ayadaa la waardiiyaa. Waxaan kalaa ka hadlaysin aad leedahay waa la isku dhammaanayaana, dee ha yimaadaan, adigu ha u oran, adigu ninkii qaranka noo hayay baad ahayd oo na difaacayay. Maxay tahay waxaan aad leedahay waxbaa la qabsanaya miyana? Midda kale su-aashaa ku weydiinayo, war anaga waabana la qabsadaba, anagu dad shacabaa nahay, soo ma? Ninkii la adiga ah ka ninkii adiga taangiga kaala haray kaba soo qaad, anagoo geele munoo dahaya wuuna qabsaday. Yaa waxaas calaamadaas iyo rekorkaas yuu suuqa u galayaa, yuu taariikhda u galayaa? Muuse adiga ku gelay? Su-aashaas ma ka jawaabi kartaa? Arag, su-aasha ka jawaab, yuu u gelayaa rekorka waxaan aad sheegaysa leedahay waana la qabsanaya, waa laydin qabsanaya oo habi aad ku taho iminka shacabka aad tumayso. Haddayba dhacdo heedhe, soo tii 60kii oo adigu aad hogaaminaysay, tii ku xigtay, soo tii labaad ma aha tan. Maxaad xaggaad ku noolaan doontaa taariikh ahaan markaa? Ilaa watan waa tii 60kii way ka xuntahay, tan dhiig baaba ku daatay. Tii hore dad waxay ahaayeen ayagu isfahamsan oo soomaalinimo iyo dad kalgacal u socday bay ahaayeen, laakiin adigu kugu suntanaa shar iyo khayrba, soo ma? Tanna adigu tan oo ka xunna adigu kugu suntay, oo weliba la leeyahay niman SNMT ku jiray, Siyaad Barre la dagaalamay baa haddana ayagii jabkii ku dhacayoo miyana taariikh xumo ku ahayn? Ya haddayba dhacdo ina la qabsado oo Isaaq la gumeeyo.
Markaa haddeer su-aashii waxaan doonaynaa inaad iisoo koobto. Waxaan doonaynaa inaynu dee dadku ina fahmaan. Garaadku waa soo jawaabay, suldaankaagina waa hanjabay, waxaad ka heshaad leedahay buu yidhi. Arrimaha ma wax dhayla baa loo qaadan karaa oo kaftara?
Inuu garaadka Ceerigaa waxa uga soo horeeya ma garanaya. Hadduu tagay waa sigii daamanka afka ka obrayn jiray, dee ha tago, waa kaas wuu ogyahay ragga joogu garanayaa, bal waa kaasaa ha tago.
Laakiin kaftan miyaa loo qaadan karaa? Ila odayaashu waa isu jawaabay, weli waa isu hanjabay.
War wuxuu hanjabay male, waxaan fiidiyo lasoo duubay maana wallahi anu ka hadlay.
May waa hadlay.
Halkaa ama surprise buu ku noqdo.
May oday May waa hadlay.
Laakiin waxaan yaryar qaylinayee. Niman way jiraan.
Odaygu waa hadlay, odaygu waa hadlay.
Oo Ceerigaabo ka hadlay ma maqlaanu.
May, Ceerigaabo kama hadal, wuxuu ka hadlay Garow jooga, Garow ayuu isagoo ayuu xaflad buu kasoo dhex hadlay caawa. Wuxuu yidhi suldaanka waxaan leeyahay yaanay sidii
Garowa salaadiintiisu kuwa nabadda ku baaqay.
May, Garow jooga, war Garow jooga, war kuwaas waxa Boosaas ahayd.
Anyway, Yani waxaan ka hadlayaa haddii uu xaniyahayo dee waa isaga le Isaaq maantay buu ugu jilicsan yahay, waa intay iska dhaadhiciyeen dee mogta. Maantay waxay hadda galay hami ah in reerkii Isaaq ahaa Somaliland waxaan waa shaadh moogta la xirtee ya uu yahay uu meeshu ugu jilicsan yahay oo la qabsan karayo ku leeyihin. Horta waa fikirkay aaminsan yihiin, laakiin ma ogo Isaaqo ayagaa kala shakiyey, ayagaa baarkii isugu jiray, ayagii baa isfahmi waayey, siyaasaddii baa ka yara xumaatay, dadkii ninkii isku qofkii wax isku wadi lahaa bososhinkiisii baa maqnaa, ma garat. Laakiin waxaaba ina maada hadasheen ee maantay sidaadii baad waxaad fadhin lahayd meesha yarayada maxay ahayd saxdheer ee bilaa biyaha ahayd. Laakiin
Laakiin waay, laakiin waxaynu doonaynaa uun in aynu kusoo gabagabayno iminka. Suldaan Cusmaan wuxuu isagu sheegay waxa weeye inuu nabadii ka soo quustay, deegaankiisuna dagaal u diyaar garoobaan. Dhinaca kale oo soo jawaabina waxay sheegeen, weliba isagu aad buu afxumaayo, wuxuu yidhi hadhow yaanan maqlin waxbaa baallaha iga yahay. Halkay saldhigan doontaa arrintaas si arrintan dee dadku u fahmaan? Adigu aqoontaad leedahay salaadiintu waxa weye isagu gala dagaalka buu yidhi, wuu ka dhameeyey. Suldaan Cismaanna wuxuu yidhi waxa weeye isdifaac oo gala dagaalka. Weliba waxaad ka hesha baad leedahay buu yidhi. Halkay labada gala dagaalka hore saaray suldaankan Habar Yunis isna ma laga yaabaa inuu isla sidaas leg arrintaas ay u suurowdo, isna wax weye ka dhameeya arrintaas ku soco.
Horta waa mahadsan tahay. Waxa weeye Habar Yoonis horta reer la yiraahde ama Garxajis la yiraahde dagaal looma tilmaamo. Waxa weeye ninkanina wuxuu yiraahday waxaasoo dhan waxaan u arkaynaa wax baraankii weeye, ma dhaco.
Si suldaan uma soo jawaabin, isagu wuxuu ku yidhi hadhow yaanan maqlin waxbaa baallaha iga yahay.
House eg waaba dareemaysaaba hadalku markuu lahaa gala dagaalka iyo markay kuwaan soo jawaabaya leh waxa weeye ana waxbaa baallaha iga yaacay. Horta waa riwaayad filinkaas wuxuu ahaa filin la jabay, filin la jilay buu ahaa. Filin waxa weeye wuxuu ahaa sixir iyo dhid iyo waxay rabtaba iyo tala xumo iyo mowqif xumo iyo kala shaki iyo dhibaato iyo ay ka yimid ayuu ahaa. Horta awood uu leeyahay meesha waxbaan kumuu qabsan, waxna kumuu samayn. Horta inuu ereygaas isticmaalo waa ceeb, isagoo maalintii ku xigtay lahaa waxbaan sixray oo dhibaato waxbaan ugu dhacay, ma garatay? Waa haddii way dhacday se guushii wuu helay, laakiin wuxuu ilaaway ninka garaadka niman yar oo dhowr kun, hadda 2000 ma dhammayn baa lagu leeyahay nimanka halkaa ku jiray ayaa 9 bilood ka qaylsiiyey, garanaysa. Reerkan Garxajisna waxa weeye iyo reerahan kale ee saar reerkiiba ciidamada dowladdii waxaaba la gaarin. Reerka ugu yar 10,000 20,000 oo ciidan wuu heli karaa oo wiilo askari oo qori qaadi karaa. Isagoo hadduu tolo ayay ilaa Jilib iskaga yimaaday ilaa Jamaame iyo maaragtay koonfur meesha ugu dambeysay ilaa iyo Kenya iyo Ethiopia. Waxa weeye meeshaani wuu og yahay dadkaani inay dagaal diyaar u yihiin, inay noqdeen marka horeba inay reerkaani wax dadku waxba ma kala qalarsoona. Anigu marka hore dagaal baan diyaar u ahayn, haddaan kuu sheegaya marka horeba xabadaydu way noo diyaarsanayd. Marka anaga wax kulayl naguma hayo. Waxaan uu ku booteynaya imaanayo dee halkaas Ceerigaabo waa ha yimaado. Ceerigaabo waxay u jirtaa wax yar, ha u yimaado, hataa ha keeno ciidamadu maalin walba intay duurarka maryaanayso afka laga janjabayay, dad yaree la qaxiyey, dadkiisii buu qaxiyey, ummadiisii buu dhibaateeyey, wax kale male. Qof dagaan way dili karayaan ya hal markay dilaanna waa taqaan niman gacan fudud baa jooga, xataa aan lahayn ha naloo soo qabtay iyo ha laga hadlay iyo male. Wallahi ina minute asuuqa dhexdiisa lagaga jawaabaya rag saasaa jooga. Marka isagu caqliyadda caqli ma leh, waa nin xoolo ah, dadka inuu isku diru rabaa, dadkiisii buu qaxiyey. Muxuu ku qaxiyey maanta nimankiisa? Intaasoo dagaal dhacahayay, dhibaata dhacday. Isaaqu inuu gun ahayn baan kuu sheegayaayo, oo kuwaas ayagu way dhex degnaayeen oo waxba may yeelayn, halkaasaa wada degnaa, ma garat. Maanta muxuu ku kiciyey nimankaa? Marka caqligu ku kiciyey, muxuu ku qaxiyey? Waa qof isaga cadow isku ah. Hadday qorshe wataanay leeyihiin Somaliland aan ka jarna Sool meesha la yidhaahdo Sanaag, magaalada dee Sanaag in badan bay degan yihiin hadday rabaan, xisaabtana weligood way ugu jirtay.
In ayagu majority degan yihiin bay dhahaan. Soomaaliya wax kaga qaataan, meel kasta, meel kasta wax kaga qaataan, adduunka u sheegaan. Maanta marka Sanaag waa magaalada Ceerigaabo soomaa, magaalo madaxda. Magaalo madaxdu waxa weeye waxa ka sokeeya holac baa ka sokeeya. Inaad qaadato oo calankaaga laga taago oo inta calanka Somaliland aad ka dejiso oo calan kale aad ka taagto, de waa qalad. De ma garanaysa? Laakiin wixii wada hadala hadda ayagu waxay leeyihiin waa wada hadlaynaa, maamul Somalilandna ka madax bannaan baan rabnaa, Soomaaliyana ka madax bannaan baan rabnaa, annagana naga madax bannaan baan rabnaa. Marka yaad hoos tegaysa? Yani wuxuudu wax isna make sense, waa wuxuudu wax xigmad ma ka yani wax xigmadaas ma sheegayaan. Okay, anyway, haddii ay saa tahay, aniyow awood hadduu hayo garaadku ha yimaado meeshaana. Muuse usoo carablisanayaa oo doonaya inuu dharbaxshada iskaga reebo wixii ay sheegeen. Walaa 50,000 oo ciidan usoo wataa, ayaga iyaga u taala tuuladooda xuntaa hadda ay sida loogaa Ilaahay ya Allah ku qabsadeen ha joogaan. Anugu intaasaan kula talin lahaa. Laakiin wallahi hadduu Sanaag aado oo meelo kale oo reero kale intuu isku taabtaabto, wuxuu weynin Laasacaanuu waayin oo Buuhoodluu waayin oo inta yaroo Ceerigaabo ka deguu waayin. Markaasuu ninka Maxamuud Saleymaan marti u noqonin ee xabadda gelinaya. Waa hadduu caqli leeyahay, anuu taladaasaan siiyey. Haddii kale dhulkaagii waad joogtaa, joog. Nin baan ognahay 50,000 oo ciidanoo kuu soo wato, hub wato, maanta ugu dambeysay Itoobiya usoo tababartay. Wallaahi wax kugu soo socda haddaad ogaan lahayd inaadan qaylqaylisan sida dumarkii iyo hadhow sidaadii cabaadkaaga ma dhegeysan karayne. Tuulo labadaa tuulood waqooyiga ka degtaa, labadaa tuulo hawaayin, Buuhoodle iyo Lascaana hawaayin oo dhibaataysa kugu dhicin, ma garanaysa?
Waay.
Joog.
Waay Ibraahimow, ma laga yaabaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii iminka tusaale ahaan marka hore Garxaysku ay ka hor taagnaayeen Jaamac iyo tiimkaas, shakigaas Isaaqa soo dhex galay, mar haddii Garxajisi isku dhaceen iyo garaadkii, in xukuumadda Somaliland xitaa Muuse Bixin laftiisa ay jaanis u tahay oo waxa weeye uu
Yes, a big chance.
Kuso.
Big chance, big chance oo weliba uu wax rabo ku samayn karo. Waxay gaaray nimankaas horta yolq yolqda badan. Ama ma doonaya dad masaakiin in wax lala yeelaya, laakiin nimankaa kibriyey ee kibirka leh ee dhuusadooda laga kari la'yahay, chance uu ku haystaa maahan mid waalan buu ku haystaa, iyagana uu garan kari waaye, ma garat? Waxa weeye maantay haddii ay nimankaasi ayagoo sidaasa u ay intay wax ay joogsan waayaan ay iswaalaan, ilaa nimankaani waa gilibinta ma xajisan karayaanoo ninkaanuna wuxuu aruursaday uu madaxa u geliyo, hada waxbaa ka dhacaya meeshaas. Ayagu wax base wax beel beel leedahay sidoodiiba wax iska xaadirin xadka Itoobiya. Reer baa qadxay iyo hoogaya ba'aya iyo maalin kasta madfac baa lasoo daayay iyo gaal qaniis oo laga keenay Yurub, wixii baa dhacaya, wixii bay bilaabayaan, ma garat? So laakiin waxaa wanaagsan qofku markii Ilaahay dhulka ku siiyo inaa xamdiyo, ummadiisa la heshiiyo, reeraha la degan la heshiiyo. Muuse markaa way ka badin lahaayeen. Yes, Garxajkooda la heshiiyaan, Habar Jeclada xiga la heshiiso, nabadda ay ayagu ka shaqeeyaan bay ahayd. Waa haddii caqli iyo maskax inaba leeyihin, laakiin awood bay isbadeen, caqli xumaa ku jirta, Isaaq baanu gubaynaynaa bay aaminsan yihiin, ma garanaysa? Hargeysa Burcaanu tegaynaa bay aaminsan yihiin. Marka hadda waa waxa weye waa nin Ilaahay Maaragtay, ha Ilaahay maalin buu u iftiimiyo, wax yar buu u qaxiyo.
Waa la isu bedhiidhaya badle.
De waxa weeye marka intii yarayd baa waxaan ka baqayaa inay iska dayacaan. Ilaahay baa u guhiliyey, waxay ku akhriyeenba meeshaas talaxumo iyo siyaasad xumo inay ahayd. Awood kumaysa jebin, cid walba wuu ogtahay, ayagaa og dadkooda sabeen bay u sheegaan nimankan. Waa dhibaatada ay ummadda ay isku hayaan weye. Qofkooda siyaasigooda kan yaree furunta taagan been buu kuusoo sheegaya. Maanta intay soo sawireen caawa fiidkii waxay ku leeyihiin Ceergaaba leydkeedaa noo muuqda, waa noqon hadaday Laascaanad buuraha ka sarreeyuu saaran yahay, waad ujeedaa. Marka waa dadka niyadda dalka iyo nololba waxay doonayaan inay afka iyo hadalka inay ku xoreeyaan. Maantay Muuse iyo xukuumaddiisu they have a chance weyn, laakiin hal mid baa kaga digaya. War meesha horta dhibaata kusoo socoto. Ilaahay dowladda Soomaaliya baa meeshaan waxay tiri ilaa nimanku saana u jilicsanaayeen.
Way aaminsan yihiin koonfurta kuwii deganaaba aaminsan oo 4 2 sac anigana yidhaahda, war waxaan ilaa meesha aad ka dhisayseen waxba maba ahayn. 30-ka sano, 33-dii sano waxaad dhisayseen ma waxaan bay ahayn saacadaha wiilasha Dhulbahantaa ku eryaday uu ku leeyahay. Hadda waa dagaal is u kala harin dee, ayagu awooddooda ugu dambeysay isticmaaleen, soo ma ogid? Xasan Sheekh hub ku siinayay, ciidan ku siinayay, ciidamadooda meesha ku dhimanaya, saraakiishoodii bay ahaayeen gararas. Wuxuu ku leeyahay marka dagaal dadban haddii siyaasaddii xumaatay maanta, hadduu rabo inuu nimankaasi iska celiyo, dhulka ka difaacdo, wuxuu yahay tuso. Horta kow gurigaaga ka bilow, dadkaaga iyo haba chance a ku midayso oo adigaagan ugu horeeya. Haddaad nacab aada ninkaas aada ku ahayn mise xukuumaddiina ku ahayn, waa inaad dadka isku keentaa. Chance dadka uu ku midaysan karo, qalbigiisa uu ku soo jiidan karo haystaa, wuxuu rabana ku samayn karaya. Marka awoodna wuu haystaa, intaa aragto ciidan uu haystaa, inta kalena wuu haystaa, intaasoo kunoo reerna mid walba wuu haystaa ciidamadooda. So qof inta qof ee ku garab taagan, forget about qof anigoo kale hadda meel ka hadlay, iska ilow. Imisaad haysataa dad oo intan keliya waxaan yaray dhaceen, imisaad soo jiidata dad mataqaan? Laakiin maaha inaad dadkii inaad maaragtay aad ka dhaadhiciso, yacni ayagii cayda qaarkood, siyaasigoodii aad dhahdo ayagaa wata. Xataa kaa siyaasigaa baa la rabaa inaad soo xarayso oo aad qalb maaragtay si aad goolkaaga u gaarto. Goolkaagu muxuu yahay? Barbar wax ka xun meeshaan waxa ka dhacay ee aanu ka joogi laanahay, ee anagoo Maraykan joogna dhibaatada nagu dhacday ee aanu fadhiisan laanahay maqaayadaha heedhe, waxay wax ka dheh waa kuwa haddii aanay nimankaas layska celina, wallahi way ku imaanayaan. Celin kale maaha, anigu ma lihi dalkooga ha lagu duulo, hala dhibaatay, laakiin hadday gacan qaadaan nimanka ha layska celiyo, waa xaq wey. Hadday ku soo gudbaan ama Ceergaaba ha ahaato hadda, laakiin adigiyo xukuumaddii taageersan oo dowladdii taageersanoo maaragtay aad ummaddii si kala kaxaynaysaan. Ilaa shalay baraha bulshada waxaa socday, dadkii baad sii fogeynaysaa adigoo ku wiirsanaya. Qofku waxaa lagu wiirsadaa markii intuu soo jabo, sidii nimanka Laascaana markay xabaddu ku socotay, baktiga xalaal u ahaa. Markaas ma garanaysa, way cabaadayeen, Isaaqii bay kala shaxaadayeen, Soomaalidii bay tolla ayay lahaayeen, Soomaaliyey bay lahaayeen. Yacni markii saasoo kale Garxajku uu gaaro, te ereyada iminka aad use garanaysaa wuu isticmaali lahayd, laakiin ma baahanba inaa waxaa isticmaashaan. Maxaa yeelay waa dad walaalihiin, waa tolka adaa u baahan, adigaa u baahan. Yuu Madaxweyne Muuse asagaa u baahan, wuu arkay, wuu soo tijaabiyey. Warne muxuu yidhi ninkii war wakti cumri tagay ceeb laguma sogootiye. Waxaan ku yidhi sida aad goolkaaga ku gaari karto waa midnimo. Haddaadan reer Saxaaqna waddankaana wuxuu ku deganaa oo wax ku ahaa ee lagaaga baqayay, kaas aad cadowga u taqaana maarag oo aniga ah, inta aad ifuquuqayso oo aadan ii ogoleen waxba, oo aadan maaragtay talada wax iga siinayn, oo aadan siyaasadda wax iga siinayn, wallaahi nimankani hadday mar dambe sidii ay maaragtay 20-kii sane ee waddanka xukumayeen awooddan oo kale hadday mar kale yeeshaan ee waddanka kusoo noqdaan, waxaan u malaynayaa in iskaaga weydiiyey dee.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan.
Garanaysa? Laakiin adiga arag weerar video baad ku jirtaa, waxbaad duubaysaa, forget about qof kale, laakiin waxyaala waxaa jiro, wallahi sometimes ay waa kula yaabaa, yani ereyada qaar aad isticmaalayso waa wax qofka
Wixii inta badan kaftanku waa furan yahay. Waqtigaa inaga dhamaanaya.
Maya, Adiga goolkaagu wuxuu yahay hadda aniga siyaasadda adeerkaa haddaad ku taageerayso, anigu wallahi Cirro ma taageeraya haddii uu qaranka aan arko inuu threat ku yahay.
Kelmadaada.
Adigu laakiin haddaad ogaatid adeerkaa inuu qaranka duminayo, in qabyaaladu kaa xoog badnaato waa xaaraam. No, waa inaad tirahdaa, "Hey, stop, this is too much." Waxa weeye godkaygii baa lasoo gala, because asaga he's gone, waa tegey ninkan, waqtigiisa wuu qaatay. Waxay hadduu iyo badato 10 10 15 years hadduu noolaado waa tegaya ninkan, waxa uma galo, ma garan. Laakiin adiga iyo inankaaga haddaad doontid wuxuu asagu soo maray in lagugu sameeyo ama uu indhihiisa soo arkay, waxa weeye meeshaas xuduudka wixii ka tillaabaya ee qarankaas waxaa intaasoo nin intaasoo dhiig lagu bixiyey, ciddii rabo ha xukunto, ilaahumuu qofku rabana xukumo. Muhiimadda horta asaga dhis. Maanta wuxuu taagan yahay marka meel xun, yaa ka saari kara? Nin waxaa ka saari kara Dantiisa laqa ee dhulka dhiga, tiisa kor u qaada. Wuxuuna u qaaday, magacna wuu helayaa Muuse, madaxweynena wuu noqon karayaa. Markaa cid walbana wuu tooraya. Markuu nacabkaa qaylqaylinaya uu meel saaro, jaanisna wuu haystaa. Jaanisku haysto waa inuu horta kulli waxaan iska aamusiyo, xukuumaddana uu wax ka bedelo inta yaroo u hartay, markaana dalka uu meel u socodsiiyo. Waa way Ha marka adiguna Adiguna ha talax tegin, ha dheeraan.
Aad iyo aad baad, Ibraahim, u mahadsantay. Shukran. Thank you. Waad mahadsan.
Dadka ha ku dheg, dadka ha ku fogaanin. Waa u baa waxaana lama huraan, waa cawska jiidaale, waa isku baahnaanaysaane.
Wixii kaftani waa halkeeda. Aad iyo aad baa, Ibraahim, u mahadsantay.
Hay.
Kolley waa fahmeen baan filaya. Aad baad u mahadsan.
Ama dadku waa wada xanuunsan yihiin, dadku waa wada xanuunsan yihiin, ma garanaysaa? Dad baa liiga boqolka tegay, dadku isku si uma fakeraan, dadku wada reer magaal maaha, dad baa cuqdada haysaa, dad baa maaragtay waxyaalo badan tabanaya. Kuwii marka maantay, you guys have a big chance, reer Kulmiye. That's the only way baaba'day. Wixii kale oo chance uu haysto ummadda uu isku keeno, intaa keliya xataa hadduu sameeyo, they going back, nimankan way laabanayaan. Waa mahadsantahay, brother.
We will see. Aad baad u mahadsantahay. Shukran, thank you, Ibraahim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa soo dhaweynaya anigu shakhsiyan arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Waa soo dhaweynaya hanjabaadda Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Madar. Waan soo dhaweynayaa jawaabta ka timid Garaad Jaamac Garaad Cali. Farda laysku hayo maxaa la yskaga faanay? Waxaase kaga baxaya arrintu, xaajadu waxay taagan tahay mar haddii dhinaca kale leeyahay abaal baana looga baxay oo aanu dhinac kale nooga maqnaa ama amaah hiilahaa, oo marka hadda wax laga hiilin aanan garanayn, ma isaaqnimada la isaga hiilinayey, ma Somalilandnimada? Kolley qofkii intii inuu wax la socday berigaa ay arrimuhu jireen, cabashadu dhinacan kale ee saaxiibka Ibraahim deegaankiisaaba ay u badantay. Laakiin waxaan doonaya inaan ku idhaahdo, inkastoonan doonaynin in ay xitaa si kale u tafsiirtaan, in odayabaa oo qurba jooga baa damca gurgalay inuu guursado nimays yaqaaneen oo gedwadaag ahaayeen oo yaraantii asxaab ahaayeen oo isla da'diisa ama hiraadihiisa baa uu gabadhkooga saaxiibna u ahay. Odayga waa soo degayoo wuxuu yidhi, "Wareedha, waa guursanaya." Haddaba waa og yahay inantiisu inay guriga joogto wala saaxiibkii. Dabeetana markaasuu yidhi, "Wareedhe, inan ila raadiyo." Markaasuu markii dambe war hortana waayo asuu yidhi, "Dee anaa dhalay." Uma tira adeerka waaba ahaa warday tanba maad siisi buuri intaad meel kale de maarag meel kale ila aadayso. War waa ku siiyey buuri. Wax la siiyey ragguna de maaragtay beriga hore waa la isku shirfi jiray gabdhaha. Haddeer sidan maada khudbasirada iyo balaayada inay Kaaraan maaha. Inantii baa siiyo, inantu waa inan yaroo caydi oo yar. Odayga gursanayo dee aabaheed baaba haddaan u day hilaada wax ka weyneyn odayl kale oo dee reer magaal iska dhigay. Romantiga u yaqaanaan qorooyinka dambe. Gurigii baa maaragtay guri agteeda baa loo kireeyey oday reer Buraabo. Inantu waa inan yar, xaajo dumar iyo xaajo rag midna waxba kama tag. Odaygii fiidkiibuu guriga yimid oo halkan buu ku qaylay oo dabeetana waxa weeye waa soo habiyey, xaanjuu soo qaad, layrkii oo shidan buu inantira isku horqaawiyey. Inantira way yaab taw albaabkay ka boodiyey oo aabaheed buu, "Aaba, waa maxay ninkan waaladeed ugu dartay? Aaba, maxaa dhacay? Ninkii waa isqaawiy oo nin waalan baad igu dartay." Show inanta irde waxay og tahay, waxay dee dhigaa ka maqli jirtay dadku marka ay waashaan maryahay tuuraan, isqaawiya. Oday waa fahmay, abeed reemagaal buu gacantu soo qabtay inantireed buu soo wacdiyey, gurigii buu keenay. Wuxuu ku soo lahaa, "Aabbo, diinteena macaan baa sidaa faraysa, ninkaagi weeye waa caynka diinteena macaan ba inantii reer maarag maskaxda gashatay." Looggaasaa ku dhacay. Habeenkii dhow waa la soo jeeday, waxaa jinin iyo naagtii may seexan. Subaxii bay ka lahaa alasaygii afartii iyo barhkii ee xilliga salaada daakiraadda diig u qayliya. Gurigii aabaheed bay tagtay, albaabkii bay riiday. Odaygiioo Burcana waxaa ka dhacda dabayl xun, taree Burcaa garanaysa. Subax waa meeshuna cidaas odayga ibriiq sitoo suliya kusii socda bay albaabka ku riixday. Wuxuu qaatay in itugu soo galay naxdintii. Odaygii macabistii baa ka dhacday. Aabaheed bay arag, aboo wataa diintii macaaneed bay tiri. Odayga waa qosle, wuxuu idhi intu macmuustii la booday, "Aabba, diintani waa diintii hooyadaaye, diintaadii guriga bay talay, orodoo ku noqdo." Waxay hadda ila muuqanaysaa Garaad Jaamac ama beesha Harti iyo beesha Garxajis wax kala haysta inay tahay xaajadaasoo kaloo hadda qoladii lagu yidhi diintani waa diintii Hartige, diintiinu Isaaq baa ahayd, ordo Isaaqiina ku noqdo. Waxaan leeyahay dhammaantiin, tan iyo barnaamij kale intaynu isugu imanayno, waxaan leeyahay sii shargaraya barnaamijka. Maalmaha iyo bilaha soo socdana waynu eegi doonaa halka ay arrintaas ku dambayso.